Halkan waxaan u iminan daaquudka iyo nidaamkiisa meeshuu joogaba in la dumiyo. Waxaan leeyahay markaa gaar ahaan gobolladii aan ka imiyow, waxaan maanta idiin sheegay naseexada ah, haddaad aqbali weydaan cidhibteeda waad ogaan doontaan waxaan idiin sheegay.
Ugu dambayn, Sheikh Aadan Cabdi Warsame oo loo yaqaano Sheikh Aadan Sunne ayaa ka dhabeeyey go'aankii uu qaatay, iyada oo laamaha ammaanka sirdoonka Somaliland ay baahiyeen nin ay ku qabteen markaasi bartamaha magaalada Hargeysa maalintii lasoo dhoweynayay Madaxweyne Biixi uu ka imaanayay dalka Maraykanka. Haddaba ninkan maxaa ku xirnaa? Maxaa uu markaasi qorshaynayay inuu sameeyo? Waa kuwee warqadda lagu qabtay shakhsiyaadka ku taxnaa magacyadooda Al-Shabaab oo ay Somaliland ku eedeeyeen inay weerarkan ku soo qaaday? Ninkan oo qarax fara badan ku xirnaa maxaa markaasi uu qorsheynayay inuu sameeyo? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ninka oo ay qabteen laamaha ammaanka Somaliland, si toos ahna halkan ayaad uga daawan doontaa ee si degan u daawo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like fara badan saartaan si uu u gaaro laamaha sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa Somalilandba, si looga digtoonaado dhagaraha Al-Shabaab oo qorshaynaysa inay weeraro khatar ah ka fuliyaan deegaanada Somaliland. Muuqaalkan like fara badan saaxiibayaal saara, like-ta, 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 like-ta. Haddii ay tahay markii kugu horreysana soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe saaratid, gambaleelkana furatid, si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee noqda qofka daawada xogaha sugan xaqiiqada ah ee aan halkan ku baahino. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, muuqaal kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Laamaha ammaanka Somaliland ayaa waxa ay baahiyeen, sida oo kalena ay soo bandhigeen maalmo kadib safarka Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalkaasi Maraykanka markii uu soo laabtay, nin taagnaa bartamaha magaalada Hargeysa, kaasi oo doonayay inuu markaasi ku dhago ama qabsado gaariga uu wato Madaxweyne Biixi ama lagu galbinayo, kaasi oo markaasi uu doonayay sida qaraxyada Muqdisho oo kale inta uu qabsado inuu isqarxiyo. Waxaana ninkani markaasi uu watay waxyaalaha qarxa, waxaana laamaha ammaanka ee Somaliland ay ku eedeeyeen dhagartan in ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab oo 10 sannadood aan ka fulin weeraro Somaliland, waxayna u sababeynayaan ama ay ku soo aadayaan markaasi dadkani kadib markii uu Sheikh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo loo yaqaano Sheikh Aadan Sunne uu wacad ku maray in haddii aysan ka toobad keenin Somaliland ay ka shallayn doonaan markaasi waxyaalaha uu ugu yeeray digniinta uu siiyey. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaana waaridin ku daalina, waa kan muuqaalka iyo sidoo kale Sheikh Aadan Sunne oo hanjabaadan hawada u mariyey Somaliland ee daawasho wacan.
Ninkaasaa nin waalan buu ku riday, nin waalan buu ku riday xabadda. Nin waalan baa xabaddaa lagu riday, xabaddaa waad arkaysaan. Yaa bara bulsho lahayn naga.
Halkan waxaan u iminan daaquudka iyo nidaamkiisa meeshuu joogaba in la dumiyo. Waxaan leeyahay markaa gaar ahaan gobolladii aan ka imiyow, waxaan maanta idiin sheegay naseexada ah, haddaad aqbali weydaan cidhibteeda waad ogaan doontaan waxaan idiin sheegay.
Ninkan oo iska soo dhigay inuu waalan yahay ayaa soo istaagay goobtii markaasi uu Madaxweyne Biixi mari lahaa, isaga oo markaasi doonaya inuu ku boodo gaariga Wuxuu fiirfiirinayaa baabuurta midka uu ku boodi lahaa, balse askarigan aragtida dheer ayaa xabad hoosta u geliyey. Kadib ayuu cararay ninkani, waxaana cayrsaday ilaa saddex askari, afar askari, iyaga oo dhulka dhigay, sida oo kalena qabtay. Dadkii ayaa soo xoomay, waxaana goobta markaasi ninkan lagu qabtay markaasi ay sheegeen dadka qaar oo loo malaynaya inay yihiin sirdoonka kooxda Al-Shabaab inuu ninkan waalan yahay, balse Somaliland ciidankeeda ayaan sidaasi uga harin ee waxa ay geeyeen xabsiga, iyaga oo baaritaano ku sameeyey, sida oo kalena ka helay waxyaalaha qarxa. Haddaba digniin ayaan u diraynaa shacabka Somaliland, waa in ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado ama soo dhoweynaha, sida oo kalena waa in aysan badin goobaha dadku isugu tagaan sida suuqyada iyo wadooyinka markaasi qaxwaha ama shaaxa lagu cabo. Muuqaalkan hala gaarsiiyo shacabka Somaliland saaxiibayaal, like fara badan oo ku dhacda waxa ay badbaado u noqon kartaa kumanaan shacabka Soomaaliyeed ah, waana aqoon dhagaraha kooxda Al-Shabaab iyo xilliyada ay markaasi wax qarxiyaan, goobaha ay markaasi dadka ku qarxiyaan iyo sidoo kale waqtiyada ay geystaan markaasi weerarada culus. Haddaba Al-Shabaab ayaa waxa ay weerarada geystaan inta u dhaxaysa salaada duhurnimo ilaa iyo inta laga gaarayo maqribka, sida oo kalena waxa ay weerarada geystaan subaxdii ilaa barqooyinkii ilaa iyo casarkii, iyaga oo markaasina habeenkii madaafiic u qeybiya xaafadaha. Haddaba sida la wada ogyahay, Al-Shabaab kuma xoogana Somaliland oo madaafiic uma qaybin karaan, balse dhagaraha iyo xilliyada ay wax qarxin karaan ayaa loo badinayaa barqooyinkii, duhuradii iyo casarkii iyo sida oo kale marka laga soo baxo salaada maqrib. Haddaba shacabka Somaliland waa inay aragti dheer lahaadaan, waa inay iska ilaaliyaan dadka ay u malaynayeen in ay waalan yihiin. Waa dadka dadka ku dhameeyey koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi fuliya qaraxyada iyo weerarada. Laamaha ammaanka Somaliland iyo saraakiishii ninkan qabtay ayaa lagu bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ay uga hortageen ninkan, iyada oo haatan Somaliland ay shaacin doonto saraakiisha la dallacsiiyey iyo ciddii ka dambeysay in maantay uu badbaado madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iskudaygan qarax ayaa waxaa lagu doonayay in lagu dilo ama lagu kharijiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiishii iyo wafdigii madaxweyne Biixi u raacay dalkaasi Maraykanka. Haddaba maxay ahayd warqadda uu ninkani jeebka ku watay ee uu doonayey inuu ku kharijiyo, sida oo kalena loo qeybiyey laamaha Al-Shabaab ay usoo magacaawdeen Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay khaarijiyaan shakhsiyaad fara badan? Waxaa ka soo muuqday liiskan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, Xaashi Cadami, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin, iyo sidoo oo kale saraakiil iyo xildhibaano fara badan, kuwaasi oo la qorsheynayo inay Al-Shabaab ay beegsadaan ama khaarijiyaan. Sida oo kale liiskan waxaa lagu arkay Anderson Cooper iyo Joy Isa iyo sida oo kale markaasi shakhsiyaadka markaasi madaxda ka ah iskuulka Abaarso ama macalimiinta dhigta. Culimo waaweyn ayaa kasoo muuqday liiskan, sida oo kale wariyayaal ayaa iyagana kasoo muuqday. Haddaba shacabku waa inay il dheer u lahaadaan goobaha ay tagayaan, isna badbaadiyaan. Alle ayaa wax badbaadiyey. Haddaba saaxiibayaal, janalkeena waxaad mar walba daqiiqad daqiiqad ugala socon doontaan xogihii ugu dambeeyey qaabka markaasi Al-Shabaab ay u qorsheynayaan inay weeraro ka fuliyaan Somaliland. Sida oo kale laamaha sirdoonka Qaramada Midoobey u qaabilsan Geeska Afrika ayaa kasoo digay, sida oo kalena sidii fiintii uga qaylinaya xaaladda ammaan ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay Somaliland in ay ilaalo dheer qabtaan, sida oo kalena ay saa'id isku ilaaliyaan, maadaama Sheekh Aadan Cabdi Warsame Sheekh Aadan Sunne uu dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab, uu hanjabaado cadacad iyo sidoo kale digniinaba u diray Somaliland, sheegayna wacadna ku maray inuu tallaabo deg deg ah qaadi doono. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu meel fog u gaaro, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanidin.